Qaado, ka kac nolosha, ka kac hooseynta, ka kac dhaska, ka kac boodhka, ka kor xumaanta, ka kor xiqdiga, ka kor hoos waxa hooseed ku qancaysa, ka kor, ka kor, ka kor, ka kor. Waa ku kaa. Cabsida labaad ee naga hor joogtay inay isbedelaan waxa weeyaan inuu qofku ka boqo fear of criticism, ama horta ma waxaa ka horeeya fear of change, inuu qofku ka boqoba fear of failure, inuu qofku ka boqo inuu fashilmo, uu qofku aad uga cabsoodo inuu waxaan isku dayo endeavorkiisa iyo kadeedkiisa iyo halgankiisu inuu ku fashilmo oo uu ku baadilmo, oo hadhow natiijadii iyo cidhibta ka soo kordhaysa ay noqoto midaan caqiibo lahayn, oo mar walba qofku ka boqo armaad ku fashilantaa oo fashil ka baqaana. It's what's holding us back. Waxa dib inooga xajinaya inaan halkaan rabno gaadhno weeyaan. Marka ha ka baqin guuldarrada. Guuldarradu waa shaarkanood xidhatay ood la dhaqaaqdo, suuqa la tagto, kuu soo dhididood, ku soo dhidido, isgaboobay, iska tuur. Markaad dhow shaqada tegaysaad, meeshaad rabtay tegaysaad, asxaabta la soo baashaalayso, simple, shaar kaloo cusub xidho. Haddaan shaarkaasi kaa isgaboobin, ka cusub maad xidhateen, ila shaarka horaad xidhanteen. Marka isbeddelku waxa weeyaan failing tan ku dhac, tan ku fashilan. Ha, waan ku fashilmay ma, laakiin dee anu waan fashilmay, laakiin de ma jiifsan dhulka, waan kaco, boolkaas ka dhaqaajiyey, horaan u dhaqaaqay, haddana waan kufay, haddana horaan u dhaqaaqay. Dadka had iyo jeer guusha gaadha ee adduunkan maanta taariikhdoodii bayjadka dahabigaa ka gashay ma aha dee dad dariiqu ubax u yaallo una dariiq toosan uu soo hay. No, maba dhacaysa nin guulaystay oo sheeko xumad iyo xanuun badan aanay soo marin. Aqbal markaa inaad fashilanto, aqbalo, ku raalli ahow inaad fashilanto. Markaad fashilantana ha isdhigane, ka kac. Anuma fashilmin dee, cashir baan ka bartay, hore uga dhaqaaq. Ma fashilmin dee, cashir kalaan ka bartay. Ha warkaaga sidaa u habeede. Marka waxaa jirta ninkii la odhanayay Albert, ninkii Einstein, ninkii waxaan u jeedaa ikhtiraacay layrkii iftiinka, ayaa waxaa dhacday intuuna layrku u shidmin, finally xaggii ugu dambaysay uuna soo gaadhay, ayuu wariye ayaa ku waraystay qolkii uu ku samaynay leyrka. Markaasuu ku yidhi, "Saaxib, sawdiga 3000 oo jeer buu markaas." Qisooyinku way kala badbadan, qaar baa dhahaa 9999, qaar baa dhahaa 99 times, laakiin this one aan hayo waxa weeyaan 3000. Wuxuu ku yidhi, agsiduu hadalkiisa u dhigaya, hadalkiisii baan kuu soo qaadanaya. Waa sida adiga badankiinu aad odhan lahaydeen: qofka guusha damca, qofka meel raaraadinaya, qofka iskudaygiisu badan yahay mar kaste inuu fashilmay ay kula tahay. Ma fashilmine, inuu fashilmay ay kula tahay. Things are not as they seem. Shayada iyo arrimuhu maaha sidaad moodaysaabo. Different. Wax ka hooseeyaa jira. Waxaa jira dadaalan bixiyey oo natiijadii ka soo baxday aanay dadku arkayn, laakiin niyaddeedu ku qabowday, ku degtay, ku faraxday, ku raalli ahaatay. And that's what I'm looking for. Waxaan raaraadinayana waa intaa, inaan ku farxo nolosha, inaan ku raaxaysto, ku tiiqtiiqsado noolaanshaha maalmaha kooban ee Ilaahay siiye, waa intaa. Markaa isbedelada aan samaynayo dee dadaalkayga waxa ka soo baxa mar kasta waajib maa inaad aragtiin. Sometimes waxaan xaq u leeyahay inaan isbedelka aan dadaalkiisii bixiyey iyo wanaagga iyo rafaadkaan u maray shay inaan helo, anigu isku akhriyo, anigu isku raalli ahaado, anigu ku doogsado, anaa xaq leh. Marka ha isku dayin mar walba inay dadku wada arkaan natiijadaad u dadaasha. Muhiim maaha. I know way hadhi doontaa natiijada waxaad.